إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xaqiiqatan in horta bal maxaynu ku wada hadalnaa? Horta sawaaxiliga ma soo rogto. Ta labaad, Ingiriisigayguna dee waxa weeye waa kii xaggaasoo malaa waa xuruufta qaar baan liqaa. Ta saddexaad, afgaraha xitaa salaanta kuma aqaano. Akam akam taasa maaha, taasaan la rafanaya weli. In Ingiriis iyo Soomaali baa la yidhi, waxa la barxiyana waa laga fiican yahay, waxa la isku dardarona waa laga fiican yahay. Horta yaan af Ingiriisiga fahmaynin? Yaa af Ingiriisi, af Soomaaligu haddaa Soomaali baynu ka dhigaynaa. Is there anybody who doesn't speak Somali here? Anybody who does not speak Somali? There's only oh, well, the majority. Inshallah, I will try to summarize that in English because the majority of the people sitting here, they speak Somali. Xaqiiqatan waxaan jecelahay inaan isxasuusino xadiis yar oo inta badan aynu akhrino, aynu ognahayna macnihiisa iyo maqsadkiisa. Xadiiskani waa xadiis Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: aataanii Jibriil. Waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo asagu iska warramaya. Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimi calayhi asalaam, faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واحبب من شئت عفوا فإنك مفارق، واعلم أن شرف المؤمن قيام الليل وعزه استغناؤه عن الناس. U fiirsada xadiiskan. Had iyo goor markuu Jibriil sala Allahu calayhi wasalam uu Nebi Maxamed la hadlayo, si tashriifa oo takriim leh ayuu la hadlaa. Nebi Malak Jibriil Nebi Maxamed buu u yimi, caadi buu ula hadlay. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, war Muxamedow, cish maa shi't. Culammadu waxay isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen: talow Nebi Jibriil muxuu odhan waaya yaa Rasuula Allah, yaa khaatima annabiyiin, yaa Abalqaasim, yaa Nebiy Allah, yaa Khaliil Araxmaan? Muxuu waxaasoo alqaab iyo magacyada uu odhan waayey Jibriil calayhi salaam? Muxuu magiciisa oo qayaxan oo angagan Oo aanay muqadimad iyo mu'akhiratoon aan lahayn uu farta ugu fiiqo ku yidhi: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit." Fiirsada, subxaana Allah, ninka lala hadlaya maha Siciid Raage, nin fudud maha. Ninka lala hadlaya waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa nin Ilaahay doortay calayhi asalaatu wasalaam. Waxa weeye sayidi waladi Aadam. Yaquulu bacd alculamaa, waxay yidhaahdeen waxa uu Nebi Jibriil sidaa farta ugu fiiqay Nebi Maxamed liannahu mowqifka waa mowqif wacd, waa la waaninaya, lama ammaanayo. Marka qofka muqadimad lagu samaynaya la ammaanaya, waxaa la yidhaahdaa waa qaari fulaan, waa qaari Maxamuud, waa sheekh hebel, waa doctor hebel, waa muqadimad. Laakiin marka laga argagixinayo, wadnihiisa la ruxayo, la gariirayo wadnihiisa, magacaa loogu yeedhaya qayaxan. Yaa Muxamed baa la yidhi, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Inta doontid noolow, inta doontid noolow, natiijadu waxay ku dhammaanaysaa waad dhimanaysaa. Yaa Rasuul Allah, natiijadu waa maxay? Waad dhimanaysaa. Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Waa xaqiiqad iyo waaqic inteena badan ayna maalin walba ina dul marto, ayna is ilowsiino. Waxaynu ku mashquulnaa carruurta, waxaynu ku mashquulnaa xoolaha, waxaynu ku mashquulnaa nafteenna, waxaynu ku mashquulnaa siyaasad. Qoladaasaa caynkaa tidhi, qoladaasaa waxaa samaysay, qoladaasaan ugu foodgaraynaya. Laakiin xaqiiqadii waxa weeye cish fa innaka mayit. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Innaka mayit wa inahum mayituun. Innaka mayit, Nebi Moxamed, waad dhimanaysaa. Kuwan ku ag ku jecele ku gelbinaya, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar, ee cadceeddaa ku taabanaysa ee ku damqaysa ee ayaga ay damqayso, ayaguna way dhimanayaan baa la yidhi. Wa inahum mayituun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal iyo muslim uu isku daro, wuxuu yihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu nafs waa lilishmaal, cid ka cid ma jirto. Naf walba, ruux walba way dhimanaysaa buu yihi Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka la isku soo daro haddana wuxuu yihi: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika du ljalaali. Kullu man calayha faan, adduunkan wax waloo dul saaran way u dhammaanaysaa. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fartaa lagu fiiqay, waxaa la yidhi: cish maa shi'ta fainaka mayit. Markay sakaraat ilmowt ay Nebi Maxamed u timi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed markay sakaraat ilmowt, markuu malaka almowt intaanu soo dul taagin, maro yar boo qoyan buu biyaha intuu geliyo wejiga iska masixi jiray. Markaasuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti, subxaana Allah, ina lilmowti sakaraat. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Caa'ishi waxay tidhi radia Allahu canha, markaan arkay Nebi Maxamed iyo caynku mowtku u silciyey, naf dambaba kamaa nixin oo dhimanaysa, naf damboo dhimanaysaba dan kamaan gelin, waayo Nebi Maxamed baan arkay bay tihi sala Allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed oo aan ribo cunin, oo aan been sheegin, oo aan zinaysanin, oo aan cid dulmin, oo aan cid caayin, oo taahirun mutahar ah, oo nadiif ah, oo gudihiisa, laabtiisa iyo waxaa dushiisa intuba ay daahir yihiin, daahiran xayan wa mayitan. Ayaa Caaisha ku leedahay siduu u galay malakal mowtku, markaan arkay Nebi Maxamed cidnaba kamaa nixin bay tiri radia Allahu canha. Maxay kulata marka adiga iyo Cabdallah markuu qabsado malakal mowt amay qabsado, maxaynu nahay? Sidee baynu nahay? Cabdullaahi bin Camr bin Caas ayaa wuxuu yidhi, aabbahay baan dul fadhiistay. Camr bin Caas, Camr bin Caas waa aabbihii oo dhimanaya oo nafti ka sii baxayso. Faqultu yaa abataah kunta taquul, aabba waxaad odhan jirtay, laytanii waxaan jeclaan lahaa inaan arko rajulun labiib caaqil, Qof xikmad leh oo caqli leh oo hadal isu keeni karo, nafti ka sii baxayso, sidan u waraysto. Wa inta daaka arajul, maanta ninkaasi waa adige, aabba ii warranoo bal malakalmowtka ka war, xanuunkiisa ka warran. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Camr bin Caas, markan intaa ku idhi aabbahay, aabbahay intuu isxilqaamay ayuu xaggaa iga sii jeestay, markaasuu ooyey, aad buu ooyey. Subxaana Allah, waa Camr bin Caas radia allahu canh, waa daahiyat alcarab Camr bin Caas. In badan buu ooyey, in badan. Faqaala: ay bunay, aabba buu yidhi, marartu bihalaaثati maraaxil, saddex marxaladood baan soo maray. Kow, haddii aan dhiman lahaa cadaabtaan geli lahaa, waa markan gaal aan ahaa buu yidhi. Marka Nebi Maxamed iyo diintiisa la dagaalami jiray, haddaan markaa dhiman lahaa cadaabtaan geli lahaa buu yidhi. Ta labaad buu yidhi, haddii aan dhiman lahaa jannadaan geli lahaa, ahliljanna isku hubsan lahaa buu yidhi. Wuxuu waa markuu Nebi Maxamed noolaa sala allahu calayhi wasalam, markuu Nebi Maxamed nala joogay, uuna wacdiyi jiray, uu nala hadli jiray, uu jannada iyo cadaabta uu na soo hordhigi jiray. Haddii markaa aan dhiman lahaa buu yidhi, ahliljannan ahaan lahaa buu yidhi. Walaakin ay bunay lacibat bina addunya, laakiin buu yidhi aabbo, adduunkaan nagu ciyaaray buu yidhi. Markuu Nebi Maxamed naga dhintay, markuu naga dhintay sala allahu calayhi wasalam, markuu dhintay buu yidhi, adduunkaan nagu ciyaaray. Subxaana Allah, waa saxaabi ya cibaad araxmaan, waa saxaabi, waa Camr bin Caas, waa ninkii yidhi waxaan isu haystay inuu nebigu adduunka aniga igu jecel yahay. Famaa nadarta buu yidhi dhinaciisa mara maan eegin ilaa wahuwa yanduru ilaya, mar waran xaggiisa eego Nebi Maxamed anuu soo egayaa buu yidhi. Subxaana Allah. Xataa atayta, ilaan u imi, faqultu yaa rasuula Allah, man axabu annaasi ilayk? Ila nebi rasuul, yaad adduunka ugu jecesha? Waa anaa ismoodayay buuri siduu iisoo dhaweynayo. Waa ninka. Wuxuu yidhi markaa buu yidhi, ay bunay, uma lacibat bina addunya, lacibat bina addunya, adduunka baa nagu ciyaaray. Fawallaahi laa adri, haddaan maanta dhinta buu yidhi meelaan gelaya ma jirto, laakiin waan kuu sheegayaa buu yidhi xanuunku wuxuu yahay, sakaraat ilmowtku wuxuu yahay waan kuu sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kaanii bayna asamaa'i waalard, waxaad moodaa buui in dhulka iyo cirka u dhexeeyo aan laysku dhirbaaxay, miisaanka cirka inuu laabta igaga jiifo ayaad moodaa. Wa kaannii atanafasu min thuqbi ibra, waxaad moodaanaa inaan irbad daloolkeed aan ka neefsanayo. Oxygentii caadiga ahayd bahashan aad nuugasid imika aad caadi u neefsanaysid, marka malakeed mowdka uu soo dego way kugu yaraanaysaa. Subxaana Allah, way nagu dhegaysaa naftu. Wuxuu yidhi inaad irbad daloolkeed aan ka neefsanayaad mooddaa. Wuxuu wa kaannii tayrun fii miqlaati zayt, waxaad mooddaa buuri shimbir nool oo saliid karasa lagu dhex tuuray. Ka waran xanuunka shimbir saliid, oil, boiling oil, saliid karaysa lagu dhex tuuray iyadoo nool, firig firigteeda samaydo arag, la mid bay xanuunku la mid. Waa ninka dardaarma markaa yidhi aabo markaan dhintay aastaan buu yidhi ha iga fogaanin. Subxaana Allah, ha iga fogaanin buu yidhi aabo, in waxar lagu qali karo oo hilibka haragga laga bixin karo oo la googoyn karo in ila fadhi, waayo xabaashu waa waxsha. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Jibriil wuxuu ku yidhi yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, inta doontid noolo waad dhimanaysaa, inta doontid noolo. Laakiin waxaynu aragnaa inaku inuu malakal mowt inaga fog yahay. Waxaynu aragnaa saynu u nool lahay, yani adduunka waynu eryanaynaa, waynu is eryanaynaa. Waxaad kula dagaalamaysaa luqmati caysh, waxaad u xaasidaysaa kaa luqmati caysh, waynu isnaka isku jeednaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam fi xadiidi Aba Hurayra fi Dabaraaniy wagayrih xasab saxaxahu Alalbaniy, nebigu sala allahu calayhi wasalam mara biqabri rajulin faqaala man haada? Xabaal buu soo agmaray nebigu, wuxuu yidhi waar xabaashan yaale iilkan Godkan yaa leh? Faqaaluu fulaan, hebel baa le buu yidhi. Markaasuu yihi wallaahi lahaada buu yihi rakcatayn ama ragcataan, laba ragcadood oo idinku hawl yaraysanaysaan ifkan ayuu ninkani ka jecel yahay baqiyati dunyaakum, inta adduunkaba idinka hadhay laba ragcadood hadda la soo celin lahaa, ifka haddii lagu soo celin lahaa oo la odhan lahaa kala dooro inaad laba ragcadood oo hebel uu hawl yaraysto, laba ragcadood iyo adduunka inta ka hadhay oo dhan qaado, dayaxa qaado, cirka qaado, xidigaha qaado, dhulka wada qaado, dumar oo dhan qaado, adduun oo dhan qaado, maxaad dooran lahayd? Wuxuu wallaahi laba ragcadood ayuu ka dooran lahaa, laba ragcadood ayuu ka dooran lahaa. Yani u fiirso qof dhintay oo maanta xabaasha ku jira oo la yidhaahdo kala dooro adduunka inaad subxaana Allah aad tidhaahdid, kala dooro xoolahaagii iyo caafimaadkaagii iyo carruurtaadii iyo tolkaagii iyo inaad tidhahdid subxaana Allah oo lagugu qoro fi saxiifati camal saalix, keebuu dooran lahaa? Subxaana Allah. Laakiin inagu waxaynu isu haysanaa inuu naga fog yahay. Inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Dhimashada waxaynu aragnay inay naga fog tahay, laakiin way dhowday, waa meel dhow. Waxaa la soo wariyey Nebi Daa'uud calayhi asalaam ayaa malakal mowt baa u yimi, intuu iskaga soo dhigay qof buu u yimi. Faqaala Daa'uud man ant, war yaa tahay? Qaala ana man laa yahaab almuluuk walaa yumnacu min alqusuur. Wuxuu anigu waxaan ahay ninka aan boqorrada ka biqin, kii aan boqorrada ka biqin baan ahay buu yidhi. Waxaan ahay kii aan loo laga mamnuucin qasarada oo aan loo diidi karin. Waxaan ahay ka aan laaluushka qaadanin. Ismu ma odhan malakal mowt baan ahay. Wuxuu anigu cid kama baqo oo boqorrada kama baqo, qasarra layma diidi karo, laaluushna ma qaato. Imka askari hadduu ku qabto dee jeebadaad gacanta gelinaysa soo maaha, laakiin malakal mowt maruu ku qabto ma jeebadaad gacan gelin? Maya buu yidhi. Daawud wuxuu yidhi idan anta malak almowt, waxaa tahay buu yidhi adigu markaa malak almowt. Qaala nacam. Qaala yaa malaka almowt ataytanii walam astacid. Malaka almowtow anoon diyaar garoobin ayaad iga soo gaadhay. Waa Daa'uud, u fiirsada, waa Daa'uud calayhi asalaam. Anoon de xadiis waa garanaysa fi saxiixi Muslim, xadiis Muusa, inuu malak almowt u yimi isha ka soo ridayba Muusa calayhi salaam. Wuxuu yidhi malak almowt anaan diyaar garoon baad ii timi. Malak almowt wuxuu ugu jawaabay yaa Daa'uud ayna fulaan qariibuk wa ayna fulaan jaaruk. War ninkii waxay soo haydana hebel mee, waa ninkii jaarkaaga ahaa muxuu ku dambeeyey? Qaala maatuu, way dhinteen. Qaala alam yakun laka waacid, war miyaad ku cibrad qaadan weyday markuu dhintay walaalkaa ama jaarkaagii ama ninkii aad tolka isu haydeen, qofkii markuu dhintay miyaanad ku cibrad qaadan? Miyaanad ku cibrad qaadan? Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu inagula dardaarmay? Wuxuu yidhi akthiruu min dikri haadim alladdaat, akthiruu min dikri haadim aw haadim alladdaat. Badiya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam inay xustaan malaka almowt, dhimashada. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam maa dakarahu buu yidhi ma xusayo qof ku jira nolol adag oo la kifaaxaya ciishati yowmi ilaa qofkaas markuu dhimashada xasuusto wuxuu odhan wani maxaad isu waalasa, dhimasha kaa dambaysa, aboor iilka kugu cunaya kaa dambeeya. Qofka qanigee xoola haysaan markuu xasuusto intaa in lagu xasuunaya asna marka aakhiro ayuu noqonaya. Marka nebigu waxaa lagula waaniyey, waa waanooyinka waan dadejinayaaye, waxaa nebigu Jibriil ku waaniyey, wuxuu ku yidhi cish maa shi'ta fa inaka mayit. Wuxuu u raaciyey. The brothers asked me to translate this in English, so I will do it very quick. The Prophet sallallahu alaihi wasallam came to the Sahaba and he informed them that Jibreel came to him And Jibreel said to him, to Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "O Muhammad, live as long as you wish. The end result is you will die. You will die. That's the end result. No ifs, no buts about it." And the ulama said, why did Jibreel alayhi salatu wasalam did not praise Messenger of Allah and say to him, O Messenger of Allah, O Prophet of Allah, O beloved of Allah? Why did he use his name without any titles? Because they said the position and the situation is a situation of what? Admonishment. So Jibreel alayhi salatu wasalam warned Messenger of Allah that regardless how long you live, you could live 70 years, you could live hundreds of years, at the end result is you will die. It's a warning for all of us. It's a reflection. If this message was given to Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, plain, straightforward, no sugar-coated, no presentation, then you and I should better be aware of that, that when Malak al-Maut comes, there is no respite. And the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam always reminded, he encouraged us and he said, mention or remember death much. I'm sorry, remember death much, which means remember death all the time. Don't be absent-minded about death. Always remember death because it could be on your doorsteps. And I mentioned a hadith or the story or incident that Malak al-Maut came to Sulaiman, to Dawood alayhi salam. So Dawood did not recognize Malak al-Maut and he asked him, "Who are you?" And Malak al-Maut, without in saying his name, bluntly, he said, "I am the one who fears no kings. I'm the one whose palaces cannot be closed the gates out of without him." And then he said, "I'm the one who will not take bribery." So Dawood said, "Then you are indeed Malak al-Maut." He said, "Yes." He said, "You came too early for me. You came when I'm not ready for death." And then Malak al-Maut said to Dawood, "Oh Dawood, where is your relative so and so? Where is your neighbor so and so?" And Dawood said, "They all passed away." Malak al-Maut said, "Wasn't that warning enough? Wasn't those incidents enough warnings for you? How could you be oblivious about death?" That's the first point. Ta labaaduu nebigu lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, "Waxbib maa shi'ta fa innaka mufaariq." Waxaad doontid jeclow. Ninkii xoolo jeclaay oo diyaar garow, ninkii gabadh jeclaay oo diyaar garow, ninkii magac jeclaay oo diyaar garow, ninkii shahaadad gidaar lagu dhejiyo jeclaayoo magac diyaar garow. Wax walaad jeclaatid waad ka tegaysaa. Axbib ma shi'ta fa innaka mufaariq. Xoolahaynu ururino aynu xalaal. Iminka waxaaba jira cillad baa jirta, subxaana Allah. Qofka mu'minkii xitaa salaada kula tukanaya, ilaa maa raxima rabbuk, waxa jeebadoodaa soo gelaya dhankama galo. Am min xalaalin hu am min xaraam. Waxaa adduunka maanta indhasaabay oo lumiyey kelimadda imisaan haysta, ma xaaraan baan ka keenay, ma xalaal baan ka keenay, ma qof baan soo dhacay, ma qof baan dulmiyey, ma nin ba agoon baan xoolihiisa cunaya. Maanta in Ilaahay uu doorto maka ayaa inta ka fakirta, laakiin maanta maxaynu ka warwaraa? Maxaa jeebadda igu jira? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wax walaa jeceshay, haddaad carruurtaada jeceshay, haddaad xaaskaaga jeceshay, haddaad aqalkaaga jeceshay, haddaad businesskaaga jeceshay, fa innaka mufaariqa, waad ka tegaysaa. Culammadu markaa waxay yidhaahdeen, alfatn, qofka maskaxda leh waa qofka camala saalix jeclaada. Dad qofka fariidkii ee kartida leh, caqliga leh, wuxuu jeclaanaya camal saalix. Waxaad arkaysaa Qur-aanku akhriyaya, dikirka Ilaahay buu hayaa, xaaraanta wuu iska safaynaya. Halkaasaad ka helaysaa, halka ayaad ka helaysaa. Waayo wuxuu og yahay xabaasha iilka ayaa la gelaya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yatbacu almayita halaath. Xabaasha markaynu qofka sii aasanayno, sii gelbinayno, saddex baa raaca buu nebigu. Waa maxay? Ahl, xoolihii, ehelkiisa, reerkiisa, tolkiisa, xoolihiisa iyo camalkiisa. Fayarjac, laba soo laabta, mid baa ku hadha. Xoolihii way soo noqleeyay, tolkii wuu soo noqonaya, xoolihiina way soo noqonayaan, camalkiina wuu kula joogaya. Marka culammadu waxay yidhahdeen: in kaana laabud, dad waxaad jeclaanaysid, waxaad jeclaataa camal saalix, camalka saalixa jeclow, camalka saalixa jeclow. Nin baa Abu Dhar Alghafaari, Abu Dharra wuxuu ahaa nin zaahid ah, radia Allahu canhu, oo adduunkan ka tegey. Nin baa soo ziyaartay markuu Dimashq joogay. Wuxuu ugu yimi aqalkiisiioo waxa yaalla koomba yar. Soo koombada garan maysaan? Daasad yar baa taalla. Waxaa halka dhulka u yaalla harag, waxar yar haraggeed. Ninkii baa yaabay, nin saxaabi ah ayaan soo ziyaaranayo, magac weyn leh, gurigiisana intaasaa yaalla. Faqaala: yaa Abaa Dar, ayna mataacuk? Abu Darrow, xoolahaagii maye, xoolahaagii maye? Markaasuu yidhi: fii makaanin, meelaan jecelahay ayaan geystay, meelaan jecelahay. Waxaan shilinka helaba waa camal saalix, mid baan ku sadaqaysta, aan ku iibsadaa shilinkan helo. Markan wax helaba aakhiran usii dirsadaa. Faqaala: ya Abaa Dar, laa budda laka min mataacin maa dumta haahuna. Faqaala: ina raba addaara laa yadacuna. Subxaana Allah. Wuxuu intaad ifkan joogtid dee enjoy garee, wax yeelo, furniture yeelo, nolol wanaagsan yeelo. Markaasuu yihi waa meesha nin kale buu yihi, yani meeshan kale ninka mo meesha halkan ciddii leh inaan ku sii raagno nooma ogola, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshan ciddii leh inaan ku sii raagno waa ifkan nalooma ogola, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka camalka saalixa waxaad heshidba aakhiradaada u diro, aakhiradaada u diro. The second point that the messenger of Allah received, the second advice, was love whoever you wish, whatever you wish, but remember you will leave it behind. So if you love your relatives, if you love your children, if you love your wife or your spouse, remember you will leave them it and everything behind. You will leave them. I know we love wealth. We love wealth. But you will leave them. You will leave your wealth. You will leave your car behind. You will leave your house behind. And guess what? Somebody else is going to enjoy it on your behalf. And the responsibility and the pain of that amal, that wealth, is on your shoulder. Ka laga xisaabaya xoolahaad ka tagtay waa adiga. Ka la weydiinaya waa adiga. No one else. So the ulama said, if you have to love something in this dunya, love righteous deeds. Love praying in the front. Love the recitation of the Quran. Love giving sadaqah. Love smiling in the faces of your Muslim brother. Love good deeds and do not love only the material things. The third thing, waqtigan uu isguraya, ta saddexaad, nebigu wuxuu lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waxaad doontid samee, waxaad doontid samee, cibaadayso, waa laga abaalmarinayaa. Been sheeg, waa laga xisaabayaa. Qof dil, waa laga xisaabaya. Xaji, waa laga xisaabaya. Acmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Wax walaad samaysid, camal walaad samaysidba waa lagala xisaabaya. Marka qofka mu'minkii wax walba waa inuu xisaabsadaa. Fadhigan iminka iska fadhina, ha odhanina waxaanu imi Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Kenyaawi iyo fadhiga may. Xisaabsada waxta Ilaahay dartii baanu xisaabsanayo, Ilaahay dartii ayaanu xisaabsanay. Waqtigu is ururiyay baa la yidhi. Waan ogolay, si wanaagsan baan ogolay. Waayo Sheekh Maxamuud inayna dhegaysano u baahanay. Xadiiska waan dhammaynaya, waan xaraashi doonaa in sha Allah.
Nabiga sallallahu alayhi wasallam, he said to Jibril said to the Prophet sallallahu alayhi wasallam, and he said, "And do whatever you desire, you will be held accountable for. Do whatever you wish. Do whatever you wish." And this is not a compliment. It's not an encouragement. It's a threat. It's not like, "Oh, do whatever you want." No, but it is a threat. وَلِلَّهِ الْمَثَلِ الْأَعْلَى. When you have your kid, when you have your child, and you want to, you say, "Waxaad doontid samee, waan ku garaaci doono kale." And do whatever you, I dare you do this. So it's not an encouragement. It's an admonishment, a warning. So Allah's Messenger of Allah received that from Jibreel. The fourth, the time is running, I only have 6 minutes. The fourth one, he says, sallallahu alayhi wasallam, وَاعْلَمْ أَنَّ شَرَفَ الْمُؤْمِنِ قِيَامُ اللَّيْلِ. Sharaf. Sharaftaadu waa maxay? Waa qiyaam alleyl. Garraana hayo, Ogaadeen baana hayo, Isaaq baana hayo, Majeerteen baana hayo, yacankaasaana hayo, Dagoodi baan maxay, waxaas ma jirto, ma jirto. Fi saxiixi Muslim, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Qofka camalkiisu uu dadejin waayo, nasabkiisu ma dadejinayo marka siraadka la marayo. Man abطa bihi camalu baطa bihi camalu lam yusric bihi nasab. Reer hebel baana kaa saari mayso yowma alqiyaama. Reer hebel baana kaa saari mayso. Baasaboor Kenyatian sita kaa saari mayso. Mid Canadian sita kaa saari mayso. Marka laakiin sharafta mu'minku waa maxay? Qiyaamaha iyo ifkaba waa qiyaam alleyl. Qof baad arkaysaa aan tol lahayn, aan xoolo lahayn, oo aan magac lahayn, oo haddana Ilaahay haybad siiyey. Haybad buu Ilahay, waayo qofkaasi qiyaama leylka ayuu iska tukadaa. Sharaftiisu waa maxay? Waa qiyaama leyl. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi, waclam ana sharafa almu'min qiyaamu lleyl. The Prophet sala Allahu calayhi wasalam was told that the honor of a mu'min is night prayer. It's night prayer. So the honor of a mu'min is not his lineage. It's not where he came from. It's not what family he is from. The honor of a mu'min is his amal, his qiyam al-layl. لذلك, look, Bilal bin Rabah, he wasn't a man of a lineage. Salman al-Farisi, he wasn't a man of a lineage. Suhaib al-Rumi, he was not. But all of them are in Jannah. Why? Because the sharaf relied on a certain amal, which is qiyam al-layl. So Nabi sallallahu alayhi wa sallam قال وأعلم أن شرف المؤمن قيام الليل. قيام الليل. The last point that the Messenger of Allah gave Jibreel, or Jibreel gave to Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, قال وعزه استغناؤه عن الناس. وعزة. Now, al-izz and sharaf, they are close. But al-izz is a beyond honorable, beyond the term honor. Al-izz, it means strength, it means power, it means, this is who you are, al-izz. Sometimes a person has izzat al-nafs. Izzat al-nafs, which means qofku wuxuu leeyahay yani inuu min safaasif alumuur safaasifa ma jecla, inuu dhulka isdhiga ma jecla. Wuxuu jecel yahay asagoo xitaa baahan ayuu namay jazaaka Allah khayr. Inaan la dulaysto ma jecla, inaan la dulaysto. Wuxuu uhi wacizahu istighnaahu min annaas, istighnaahu can innaas. Qofku marka cizadda cankeeba ku keenaa markuu dadka kaaftoomo, markuu dadka ka kaaf. Intaad qof u baahan tahay waa dullaysantay. Intaad bini aadan u baahan tahay waa dullaysantay. Nin baa yidhi, wuxuu soo galay Basra, meesha soo galay, markaasaa isu yidhi, man sayid magaaladan yaa u ah madax, yaa sayid u ah? Faqiila Xasan Albasri. Qaala wabima saadahu? Qaala istaghnaa can innaas waxtaaja annaasu ilaa cilmih. Waa u fiirsada ninka magaalada, yani ninka madaxda ee la doonaya waa ayo? Wuxuu yidhi waa Xasan Albasri.
Ninkii reer miyiga wuxuu yidhi, oo ninkan magaalada muxuu ku qabsaday? Wuxuu yidhi, dadkana uu ka kaaftoomay baa lagu yidhi, dadkuna way u baahdeen. Marka ciz, qofka doonaya inuu cizad yeesho, horta waa inu dad cid walba ka kaaftoomaa, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. If you want an honor, if you want a respect, then don't need anyone but Allah. Put your weaknesses in front of Allah, not in front of somebody. Put your need in front of Allah, not in front of someone who may give you or may not give you. And both conditions is by the permission of Allah. So present your need to Allah subhanahu wa ta'ala, not to anybody. I will conclude here and allow Sheikh Mahmoud Markoni Hafidahullah to address. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him. Wa jazakum Allah khair.